Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu caqdi alizaari cala alqafaa fi الsalaa. Baabu caqdi alizaar, izaarka guntintiisa, guntidiisa ayuu u baab yahay, cala alqafaa, qoorta dusheeda lagu gunto, fi salaati, salaadda dhexdeedii. Qofku marka salaadda uu tukanayo inuu ku gunto, yacnii maxaa la yidhahdaa, hoos guntigiisa, go'a uu hoos ka xihan yahay. Marka yacni muxuu u jeedaa? Hoos kale ka xihan, maadaama uu dayq uu jiro, ciriiri dhareed uu jiro, wuxuu samaynayaa hoos ka guntan maayee, waa inuu yacni korna uu ka guntadaa qayb ka mida jirka, si uu liyastura yacni min acaali lbadan, jirka meeshiisa sare qayb ka mida si uu uga asturo. Baabu caqdi alizaari, izaar guntidiisii u baabiyey, cala alqafaa, qoorta dusheeda loo gunto, fi salaati, salaada dhexdeedii. Markaas waa garwaaxidsanaya oo kale. Wa qaala Abu Xaazim, Abu Xaazim wuxuu yidhi can Sahlin, isagoo ka warinaya Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, sallow maca annabiyi, nabiga ayay la tukadeen. Wuxuu sheegay nabiga inay la tukadeen sala allahu calayhi wasalam, caaqidii usrihim, isaaryadooda kuwa guntay xaale ay yihiin, calaa cawaatiqihim. Saxaabtii oo asxaabu sufa ayaa nabiga la tukaday sala allahu alayh wasalam, iyagoo guntaya isaariyadoodii iyo hoosguntayaalkoodii, qooryaalkooda ku guntay. Wa bisanadi aladii suqnaahu fi bidaayati alkitaabi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacaala fi saxiixihi, qaala xadathana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadathana Caasim bnu Muxamed, wa Caasim bni Muxamed ibni Zayd, wax badan aan soo marnay, Caasim bni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab, annahu qaala xadathanii Waaqid ibni Muxamed, waa walaalkii, waa laba walaalo ah yaa kala warinaya, can Muxamed almunkadir annahu qaala sallaa Jaabirun baa tukaday radia allahu canhu fii izaarin, izaar ayuu ku tukaday. Muxuu ku tukaday? Izaar, hoosgunti, waa go' oo hoosta laga xidhay uun. Qad caqadahu, isagoo xidhay oo guntay, min qibali qafaahu, xagga qoortiisa gadaalkiisa ku guntay. Saanuu yidhi halkan, markaasuu gadaalkiisa halkan oo ku guntay, min qibali qafaahu asagoo ku guntay way. Qad caqadahu, isagoo guntay, min qibali qafaahu isagoo guntay, wa hiyaabuhu, dharkiisana xaal mawduucatun tula deji ay tahay, cala lmishjabi, mishjabka dushiisa lagu dishay, iyagoo dharkiisiina katabaanka uu saaran yahay. Mishjabku waa katabaanka meesha hadda aan ka dhahno, iyadoo uu guntay dharkiisii oo yacnii iyadoo dharkiisii o dhanna katabaanka dushiisa uu saaran yahay. Marka wuxuu yidhi wa hiyaabuhuna xaal mawduucatan tula deji ay tahay cala almishjabi, katabaanka dushiisa. Qaala lahu qaa'ilun, ku yidhahdaa wuxuu ku yidhi: tusallii, ma tukanaysaa, fii izaarin waaxidin? Mid baa wuxuu ku yidhi Jaabir bni Cabdillaah, ma hal go' baad ku tukanaysaa, izaar waaxid? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa sanactu daalika, arrinkaas waxaan u sameeyey, liyaraanii, si uu i arko, axmaqu, ku doqonoo, miluka, adigoo kale ah, doqomo adigoo kale ah inay arkaan ayaan doonayey. Wa ayunaa kaana lahu thawbaani calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Kee ayaa laba, yacni keenee laba go' lahaa waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam? Laba go' qof lahaa miyaa nagu jiray buu leeyahay zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka adigu calaa kulli xaal, walgaradu bayaanu jawaasi salaati, ujeeddadu waxa weeyaan salaaddu inay bannaantahay in la caddeeyo, fi thawbi alwaaxidi, walow kaanat isalaatu fi thawbayni afdal, labada maryaba ha fadli badnaadaani, laakiin waxa weeyaan halka marana waa bannaan tahay. Fakaannahu qaala, sidii asagoo yidhi oo kale weeyaan, sanactuhu, waan sameeyey, camdan libayaani aljawaazi, arrinkaas inuu yani bannaan yahay si aan u caddeeyo, ima liyaqtadiya biya aljaahilu, jaahilku inuu ugu daydo ibtidaa'an, aw yunkira calaya, ama inuu aniga inkiro, fa uclimahu ana dalika jaa'is. Sababtu hadalka uu ka keenayana waxay tahay Wainama aglada lahum fi lkhidaabi zajran can alinkaari cala alculamaa, zajrin la zajrinayo, laga zajrinayo inuu yani maxaa la yihahdaa culammada zajrin laga zajrinayo inkiridda culammada la inkirayo, waliyaxuhahum iyo inuu ku booriyo, ku tirtirsiiyo cala albaxthi can alumuuri asharciya. Sababtaasuu u keenay. Wabili qaala xadaanaa Mudarif Abu Muscab, Mudarif ibn Cabdilaahi bni Mudarif aa la yihahdaa, Mudarif ibn Cabdilaahi bni Mudarif Alyasaari, ibn ukhti Malik, Imaam Maalik yacni maxaa la yidhaha walaashiis ayaa dhashay. Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali can Moxamed Almunkadir annahu qaala ra'aytu Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yusalii fii thawbin waaxid, wa qaala ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam yusalii fii thawbin. Nabigaan arkay yuu isagoo hal maro ku tukanaya. Wase hadda xadiidka hadda aan soo maraynay. Baabu asalaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan bih. Baabu salaati, salaad ayuu u baab yahay, fi thawbi alwaaxid, halka maro oo ku tukaday qofku. Baabu salaad, salaad ayuu u baab yahay, fi thawbi, thawb lagu tukado, thawbka alwaaxid ee keligiisa, multaxifan xaaluu yahay ku isku duubay, bihi thawbka, isagoo huday oo isku duubay go'ii inuu ku tukado. Yani maxaa loo jeedaa? Go'a go' weyn ah, markaasuu go'ii dhammaa kor ayuu ka huwaday, go'ii halkii go' ayuu isku maxaad maaratay. Iltixaafku huwashada guudna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo gelaya isagana oo kale inuu yacni go'iisaan yidhaahdo dhinacan labadiisa dhinac, dhinac walboo ka mid a xaggan uu soo marinaya, xaggan ayuu dhinacan marinaya, dhinacaanuu ka keenaya, kii xaggan oo marinaya xaggan uu isaa guntaya, qoorta xaggan halkan isaa kasoo guntaya maradu. Markaas waa marka maradu weyn tahay. Baabkan marka wuxuu meesha u keenay axaadiistii tagtay oo baabka kan ka horreeyey hal maro maadaama ay sheegtay oo la idlaaqay oon ciriiri ciriiri la'aan lagu sheegin, yuu haddaba wuxuu musanifka raximahullah Imaam Bukhaari wuxuu sameeyey, wuxuu fangeliyey wixii tusinayay axaadiistaas khaas inay ku tahay bixaali diiq, waqtigii ciriirigu jiro, aw bixaali bayaani aljawaazi, marka ciriiri jiro ama la caddaynayo inuu arrinkaasi bannaan yahay. Taasuu marka u keenay baabkan, baabkaas saas uga daba keenay. Ilaa kii hore wuu idlaaqay oo wuxuu yidhi inay bannaan tahay hal yani qofku inuu hal maro ku tukado, baabu caqdi alizaari cala alkafa fi asalaa. Oo axaadiiskan muxuu tilmaamay? Ayadoo dharkiisii katabaanka suran yahay iyo marka ciriirigu jiro, marka yani dayasho marka ugu talagalay iyo marka maxaa la yidhahdaa ciriiri uu jiro, labadaasi ka hadlayihin. Kana waxa weeyaan si u cadday axaadiistaas labadaas arrimood ayuu baabkan u keenay. Baabu asalaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan, xaaluya mid isku duubay, bihi thawbkii. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi fii xadiidihi: almultaxifu almutawashixu. Waa isleeyihiin, isagaa kuu sheegayn isleeyihiinba. Almultaxifu midka multaxifka ahi, almutawashixu wey waa midka labada dhinac ka kala ritay. Wahuwa isaguna almutawashixna muxuu yahay? Wahuwa almukhaalifu, midka iskhilaafiye, bayna darafayhi, marada labada daraf, qaybna xaggan u riday, qaybna xaggan. Qaybta xaggan u riday waa soo wareejiyay, bidixdu keenaya. Qaybta bidixda u ridana midigtu keenaya. Markaas halkan ka guntaya. Wahuwa almukhaalifu bayna darafayhi calaa caatiqayhi, wahuwa alishtimaalu. Haddana marka maxaa isu ka mid noqday? Almultaxif walmutawashix walmukhaalif bayna darafayhi walishtimaal cala almankibayn. Wa huwa alishtimaalu, waana duubidii, cala mankibayni, calaa mankibayhi, labada maxaad maaratay uu ku duubay labadiisa garab. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Ummu Haani, Ummu Haani waxay tidhi, waa musanifka qaaladu ilaa warkan waa mucallaqe. Qaalat Ummu Haani waxay tihi radi allahu canha: iltaxafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam bithawbin, mara ayuu nabigu isku duubay oo labada dhinac u kala ritay. Wakhaalafa wakaas waxayna tihi iltaxafa wakhaalafa bayna darafayhi, labadiisa daraf thawbka labadiisa darafna wuu iskhilaafiyey, calaa caatiqayhi, labadiisa qoor dushooda ayuu isku khilaafiyey. Tii xaggan u riday laba siyoodba marka waa imaanaysaa. Tii halkan loo riday xaggan in loo rido, sidaan soo sheegnay, lasoo wareejiyo, midigta la keeno. Tii midigta loo ridana bidixda la keeno, halkan loo gunto.
Hadday intaas ka yar tahayna, xaggi labada dhinac marka loo rido, xaggan qoorta lagu gunto, halkan qoorta lagu gunto. Waa haddii maradu ay yar tahay, markaas waa ay yar tahay. Haddayse intaas dhammayna, halkan lagu gunto, hoosba laga guntadaba. Waa noo imaanaysaa iyaduna. Saddexdaas sooday maraysa markaas. Hadday weyn tahay, waa la soo wareejinaya, xabadka laga guntanaya inta labada dhinac la soo wareejiya. Hadday meel dhexe tahayna, waa la garwaaxisanaya, qoorta lagu xiraya. Hadday ka sii yartahana, dhexda laga duubsanaya bas. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bni Muusa baadaamki weyaane anahu qaala xadaثana Hishaam bni Curwata can abihi can Cumar bni Abi Salama, can Cumar ibni Abi Salamata radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa fii thawbin waaxid, hal mar ayuu ku tukaday, qad khaalafa, isagoo iskhilaafsay, bayna darafayhi, labadiisa daraf dhex isagoo iskhilaafsay. Nabiga sal allah alay slm muxuu sameeyey buu yidhi? Wuxuu ku tukaday buu yidhi hal maro ayuu ku tukaday, isagoo halka maro labadii darafna iskhilaafsiinaya, midna xaggaan loo riday, midna xaggaan loo riday. Hadday weyn tahay markaas inta la soo wareejiye mid walba dhinaca kale laga soo wareejiya, dhexda lagu xiray xabadka. Waayo wabili qaala xadaثana Moxamed almuhanna anahu qaala xadaثana Yaxya alqadaanu anahu qaala xadaثana Hishaam wabnu Curwa qaala xadathanii abi can Cumar bni Abi Salamata radi allahu canhuma anahu ra'aa الnabiya sala allahu alayh wasalam yusalii fi thawbin waaxid fii beyti Ummi Salama, fii beyti Ummi Salamata radi allahu canha, waqad alqaa, isagoo riday, darafayhi calaa caatiqayhi, labadiisa qoor dusheeda ku riday, isagoo nabigu sal lla halkii maro labadiisa daraf ku riday. Haddana xadiidkan iyo xadiidkii hore waa isla mid, labadan xadiis waa isla mid, laakiin kii hore ayaa aclaa min hada, lianna shaykha Bukhaari oo Cubaydullahi bni Muusa baadaam wuxuu ahaa waa taabicu taabici. Waxaa ku tusinaya riwaayadano Hishaam bni Curwata oo taabici iyo ka wariyey. Wuxuu ku dhowaaday xadiidkani inuu noqdo hulaathi, inuu noqdo hulaathiga ilaa xaqiiqiga, hulaathi xaqiiqiya, hulaathi oo suuri oo xaqiiqa ah iyo hulaathi xukmi ah ayaa jira. Haddaba midkan waa midka xukmiga ah, lianna xukmigu waxa weeyaan inuu qofka ka wariyo Imaam Bukhaari oo kale taabici ka wariyo, taabicu taabici ka wariyo, taabicu taabicigaasina taabici ka sii wariyo. Hadduu saxaabi ka wariyo, waxa weeyaan yacni lahu maxayd maarata, waxa weeyaan wuxuu leeyahay suuraddiisa markay maxay noqonaysaa? Suuratu thulaathi. Haddii taabicigaasi maxay saxaabi ka wariyo, saxaabigaasina nabiga uu ka wariyo, saxaabigaasina maxay ilaa saddexdii ay ku soo dhammaatay. Waana inta la helo inta ugu Bukhaari inta la helo riwaayaadkiisa midda ugu sarraysa waa middaas. Marka saas tahay haddaba hadduu laakiin maxaad maaratay xukmiguna maxaa waaye? Inuu saxaabi taabicu taabici ka wariyo, taabicu taabicigaasina taabici uu ka wariyo, taabicu taabicigaasina saxaabi uu ka wariyo, saxaabigaasina saxaabi kasii wariyo. Saddex qof ma aysan noqonin, laakiin waa dhammaystiran tahay midii kale nafteedii. Inkastoo saddex qof aysan hayn, haddana waxaa ishelay taabic taabici taabici saxaabi, xugum ahaan waa iska tahay. Markaas waxaa iyaduna la mid ah haddii taabicigii taabici kale ka sii wariyo, taabicigii ayaa taabici kale ka sii wariyey, waa si hadda maanta taallo oo kale. Taabicigii taabici kale ilaa Hishaama hadda aabihii ka sii wariyey, kaas iyaduna waa isla nafsu shay, waa waxay noqonaysaa waa xagga xukumka ayay maxaad maaratay ilaa culowgii awalba laga rabo meesha waa yaallaan. Hadda middan riwaayadan dambena waa riwaaya oo yacni nuzuul oo ku jiro, waa degay middan oo riwaayadan Yaxya Alqataan oo ka warinayo Hishaam oo ka warinayo oo shaykhu shaykhihi iyo shaykhiisii isla siman. Marka laakiin sababta uu saas u yeelo hadda riwaayadan dambe u keenay middii hore iyadoo ku filayd waxa weeyaan laba arrimood. Meesha arrintaasi ka dhacday ayuu tilmaamay. Riwaayada Yaxya waxaa ku sugan arrinkaas waxay ka dhacay fii beyti Ummi Salamata. Ilaa wiilkani Cumar ibn Abi Salamata waa gabadhii Zaynab bint Ummi Salama ayay la dhalatay. Waxa weeyaan waa Abu Salama ayaa labadooda waa rabiibu nabiy sala allahu calayhi wasalam, rabiibu nabiy wey. Marka waa saas weya. Haddana qad khaalafa bayna darafayhi see yeelay sida uu ku dhacday buu riwaayadan kuu faa'iideeyo. Waqad alqaa darafayhi calaa caatiqihi buu yidhi. Labadiisa daraf ayuu wuxuu ku riday labadiisa marada, labada daraf ayuu labadiisa qoorta labada dhinac ku kala riday. Wabili qaala xadana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari Alkuufi anuu qaala xadana Abu Usaamata can Hishaam, tana waa tii dambe oo kale, can abihi ana Cumara bna Abi Salamata radia allahu canhuma akhbarahu annahu qaala ra'aytu rasuula sal allah yusalii fii thawbin waaxid mushtamilan bihi, mushtamilan Isagoo yani duuduubay bihi fii beyti Ummi Salamata isku duuduubay, waadican darafayhi, isagoo labis darafna yani dejiyey calaa caatiqihi. Midaana tii hore ay ka daba dhowdahay, waxay kaloo iyaduna sii dheer tahay mushtamilan. Mushtamilan tii hore maxayd? Mukhaalafatu darafayn iyo maxaa le ay ahayd tii hore, tana waxay sii faa'idaysay ishtimaalka inuu la mid yahay ayay sii faa'idaysay. Wabili qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Ways annahu qaala xadathanii Malik ibnu Anas can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillaah ana Abaa Murata mawla Ummi Hani, mawla Ummi Hani iyo mawla Caqiil bn Abi Aalib labadu waa la yihahdaa, waa laba walaala ah. Marka waa iska majaas ahaan ayaa loogu tiirinaya Caqiil oo kale. Mawla Ummi Hani binti Abi Aalib radi allahu canha akhbarahu anahu samica Umma Hani radi allahu canha, anahu samica Umma Hani binta Abi Aalibin radi allahu canha taquulu, iyadoo odhanaysa: dahabtu ilaa rasuulilah tegey sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan aaday caama alfatxi, sanadkii furashada Makaad. Fawajadtuhu, nabiga ayaa helay, yaqtasil, asagoo qubaysanaya, wa Faadimatuna xaal tasturuhu, ay asturayso. Faatimana maxay way asturaysaa? Mara ay u haydaa gurigii iyuu ku dhex qubaysanaya, markaase marana u haysaa. Qaala waxay tihi: fasallamtu, waan salaamay, calayhi, nabigaan salaamay. Faqala wuxuu yidhi: man haadihi? Markuu salaamta iga radiyey buu yidhi: waa tuma? Faqultu waxaan: ana Ummu Hani bintu Abi Aalib. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban biummi Hani, soo dhowow Ummi Haniyey. Falamaa faraqa, markuu faaruqay, min gusli, qubayskiisi markuu ka faaruqay, sala allahu alayhi wasalam, qaama, uu istaagay, fasallaa, waa tukaday, amaaniya ragcaad, sideed ragcood tukaday, multaxifan xaaluu mid isku duubay, fii thawbin waaxidin, hal maro isagoo iltixaafkiina marada inta isku duubo oo haddana labada dhinac xaggan laga kala rito. Falama insarafa, markuu rogmaday, qultu waxaan: yaa rasuula Allah, zacama bnu ummii, ina hooyaday waa Cali radia allahu canhu, wuxuu sheegay annahu qaatilun, inuu dilayo, rajulan, rajulku qad ajartu, anigu aan badbaadiyey, waa kay Fulaan ibnu Hubayra, nin anigu aan badbaadiyey oo reer xididkay ah inuu dilayo sheegto, ninkeeda la dhashay oo kale. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti, cidaad badbaadisay waa badbaadinay, yaa Umma Hani, cidda adigu badbaadi, adigu muslimad ayaad, qofka muslimka qof badbaadiy lama taaban karo, cidaad badbaadisay waan badbaadinay. Qaalat Ummu Hani waxay tiri radi allahu canha: wadalika duxa, kaasina waa duxa weeyaan, waa waktiga barqadii ah, salaadda uu tukanaya salaad duxo ayay, subxata duxa ayuu tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadda duxadu inay tahay muxuu ahaa sunno inay tahay, welibana safaran wa xadaran lagu tukanayo, safarka iyo xadarka intaba lagu tukado. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabi can Saciid musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana saa'ilan ku su'aalaa sa'ala rasul lah su'aalay sala allahu alayhi wasalam. Sanadkii hadda xadiidkii hore kan hadda kii dhowaayan soo marnay dhammaantiis reer Madiina ayuu ahaa. Kanna waxa weeye Cabdullahi bn Yuusuf maahan, inta kale iyaguna waa reer Madiina. Isaga naftiisa Madiina waa joogi jiray, meeshuu Imaam Maalik cilmi uga soo akhristay uu joogi jiray Madiine ayay ahayd. Isaga naftiisa dhinac Madiine ayuu ka yahay. Qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabi can Saciid musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana saa'ilan ku su'aala yaa sa'ala rasul lah su'aalay sala allahu alayh wasalam can isalaati fii thawbin waaxid, salaadda oo hal maroo lagu tukado ayuu su'aalay, salaad oo hal maroo lagu tukado ayuu su'aalay. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: awalikullikum thawbaan? Ma mid kastoo idin ka mida ayaa laba maro haysta? Yacni waxa weeyaan waa marka uu leeyahay ma mid kasta, yani ma heli kartaan wey, maro ma heli kartaan. Bimacnaa idaa calimtum ana satra alcawrati, cawrada oo la asturaa, fardun waasalaatu laazimatun, salaaduna laga marmay tahay, walaysa likulli waaxidin minkum thawbaani, fakayfa lam taclamuu, si ayaad u ogaan weydeen, ana asalaata fi thawbi alwaaxidi jaa'iza, ana asalaata fi thawbi alwaaxidi jaa'iza, ay maca muraacaati satri alcawrati bih. Marka waa saas wey. Baabun idaa sallaa fi thawbi alwaaxidi falyajcal calaa caatiqihi. Marka qofka uu ku tukanayo hal maro, ha yeelo labadiisa dhinac, qoorta labadeeda dhinac ha yeelo maradaas wax ka mid ah. Waa goorma? Waa marka maradaas ay gaari karto, waasac ay tahay, xoogaa wuscigaas dhexe. Idaa sallaa, hadduu tukanayo, fi thawbi alwaaxidi falyajcal, ha yeelo, calaa caatiqihi.
Labada qoorta labadeeda dhinac dusheeda waxa ka yeelo maradaas wax ka mid ah. Wabili qaala xadathana Abu Caasim can Malik, Abu Caasim Annabiil ninkaa weeyaan, Addaxaak bin Makhladkii, can Malik can Abi Zinaadi can Alcaraj can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yusallii, ma tukado, waa nafyun bimacna nahyi. Laa yusallii, ma tukado, axadukum fi thawb alwaaxid, hal maro kuma yuusan ku tukanin wey. Laysa xaal calaa caatiqihi min calaa caatiqayhi, iyadoo labadiisa qoor dushoodana shay-un uusan ahaanin, iyadoo qoorta labadeeda dhinac dusheedana maradaas wax ka mid ah aysan ahaanin. Laysa calaa caatiqayhi shayun. Waalmuraadu laa yataziru fii wasdihi, dhexda yuusan ka guntanin weeyaan. Wayashudda darafay thawbi fii xaqweyhi, marada labada darafna halka uu ku xirto yaysan dhicin. Bal yatawashax, wuu isku duubayaa maradii, bihimaa calaa caatiqayhi, waliyaxsula asatru lijuz'in min acaali albadani wain kaana laysa bicawra, cawraba yuusan ahaanine, yacnii cawradaba yuusan ahaanin, kor yaysanba cawro ahaanine, laakiin si qayb ka mida korna uu asturo. Waa likowni hadduu laakiin ama funaano wato ama shaati wato ama qamiis wato, taas kuma sii jirto, taas maba loo baahna markaas. Marka waa saas. Wabili qaala xadathana Abu Nucaym anhu qaala xadathana Shaybaan huwa ibn Cabdiraxmaan annaxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrimata qaala wuxuu: samictuhu, waan maqlay, aw kuntu sa'altu, aniga ama anigaa su'aalay. Yaa dhahaya warkaas? Waa Yaxya. Yaxyaa wuxuu leeyahay Cikrimo anaa ka maqlay, isagoo akrinaya ayaan ka maqlay, ama anigaaba weydiiyey, markaasuu ii jawaabay. Qaala: samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu: ashhadu, waxaan marag furaya, annii samictu rasuul lah sal allahu alayh wasalam yaquulu, inaan maqlay rasuulka Ilaahi oo dhahaya: man sallaa fii thawbin waaxid falyukhaalif bayna darafayhi. Qofka hal mara kaliya ku tukanaya ha iskhilaafiyo labadiisa dhinac, ha iskhilaafsiiyo, ha iskhilaafsiiyo labadiisa dhinac. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan nahyigana muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa taxriim ayuu keenayaa, oo yacni waa nahyu litaxriim, oo sida daahirka ay tahay uu yahay inay xaaraam tahay inuu hal mar qof inuu hoosta ka guntado. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maxaad maaragtay nahyigaasi ma keenayo, oo axaadiis kaloon soo marnay darteed ayuusan arrinkaas uusan u keenaynin, arrinkaas uusan u keenaynin. Aduu calaa kulli xaal jumhuurku waxay ku tageen in hal maro qofku haddii uu ku tukanayo inuu hoos ka xiran karo, ka duubsan karo, laakiin ay fiican tahay in maxaa la yidhahdaa uu korna ka xirto, saasay yidhahdeen. Rag badanna waxay ku tageen inay maxaad mamnuuc tahay, saasi ay ku tageen. Baabun idaa kaana thawbu dayiqan, haddii maradu ay tahay ciriiri, hadday tahay markan waa awoodi weydaba, maradii halkan waa kuu gaari weyda, maxaad samaynaysaa? Hoos ka xira markaas. Idaa kaana thawbu, thawbku dayiqan hadduu yahay, hee wuxuu samaynaya markaas ha xirto, ha duubsado, waxba yuusan halkan la aadin. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Saalix Albuxaadi Alxims, waa shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari oo isaga uun sheekh u ah, annahu qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan, waa reer Madiine, isaga wixii kasii bilowday, can Saciid ibni Xaaris, waa Saciid ibn Xaaris ibn Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabiga Abu Saciid ibn Almucalla, saxaabigaas ayaa awoowo u ah yacni. Qaala sa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma can asalaati fi thawb alwaaxid ayaan su'aalnay. Faqala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, maca annabiyi, nabiga la jirkiisaan baxay, sala allahu calayhi wasalama, fii bacdi asfaarihi, safaryaalkiisa qaarkiis ayaan nabiga la baxay. Faji'tu, waan imid, leylatan, habeen ayaan imid, libacdi amrii, amarkayga qaybtiisaan imid, yacnii dan aan leeyahay wax ka mida ayaa nabiga ugu imid. Faji'tu, waan imid, leylatan, habeen oo min tilka layaali allatii saafarna fiiha libacdi amrii baan ugu imid. Fawajadtuhu, nabiga ayaan helay, yusallii, xaal uu tukanayo, nabigoo tukanaya helay sala allahu alayh wasalam, wa calaya, dusheedana xaal thawbun waaxidun, hal maro dusheeda uu ka sugan yahay. Fashtamaltu, halkii maro waa isku duubay, bihi, isagaan isku duubay oo wa sallaytu, waa tukaday, ilaa jaanibihi, dhinaciisaan ku tukaday, dhinaciisa ayaan ku tukaday. Falama insaraf, markuu nabigu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu: ma suraa, maa sababu suraaka, dheelmadkaaga sababtiisa muxuu yahay, yaa Jaabiru? Sababta alla dheelmanaysa wakhtigan maxay tahay?
Faahbartuhu bixaajatii, xaajadeeda nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa faraqtu, markaan soo faaruqay, qaala wuxuu yidhi: maa hada alishtimaalu aladii ra'aytu? Waa maxay ishtimaalkaan aan arkayo? Maxay tahay, Jaabirow? Ma haada kani muxuu yahay kan alishtimaalu, isduubidda marada isku duubtay, alladii kaasoo ra'aytu anuu arkayo? Qultu waxaan idhi: kaana thawbun, yacnii daaqa, kaana ay wujida thawbun, waa kaanadii oo taamada ahayd. Kaana thawbun, thawb yaa waxaa la helay thawb yacni daaqa oo ciriiriyomay. Wuxuu la jeedaa maradii waxay ugu noqotay mid oo ciriiri ah. Yani muxuu la jeedaa isaga sida riwaayada Muslim ay caddaysay, yani waxa weeyaan sallaa maca nabiy sal alla alay wahuwa yatawaaqas, isagoo isleexinaya, lianna maradaa yar, go'a uu garwaaxaydsaday oo qoorta uu ku xirtay ayaa yar. Markaas muxuu sameeyey? Waa isleexiyey xoogaan, saan u yahay, dhinaciisa ayuu saan u yahay, si uusan maradu aysan ilaa hadduu istaago inay furato ee soo dhacdo ama ay u suurtoobi weydo oo ka cabsaday. Marka waa saas sababtoo nabigu u inkiray. Marka waa saas, kaana bisababi ana athawba kaana dayiqan wa annahu khaalafa bayna darafayhi watawaaqas, bimacnaa inxana calayhi. Marka waa saas wey. Waayahay, marka wuxuu yidhi, qaala, marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fain kaana waasican, war maradu hadday waasic tahay, faltaxif bihi, iltixaafku samee, isku duub markaas. Wain kaana dayiqana fatazir bihi, hoos ka xiro. Haddii maradu ciriiri tahayna hoos ka xiro oo ay yar tahay maradu, hadday waasax tahayna waxaad yeelaysaa markaas iltixaafka samee, labada dhinac u kala rido, isku duub saan soo dhe marka hore halkan ilaa halkan, labada dhinac marka u kala rido. Hadday weyntu aad weyn tahay halkan kusoo xir, haddii kale qoorta ku xir, hadday yar tahayna oysan dhammayna waxaad yeelaysaa markaas iskaba xiraba. Wabihi qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan wathawri annahu qaala xadathana Abu Xaazim can Sahlin radi allahu canhu qaala: kaana rijaalun, rag ayaa waxay ahayeen, yusalluuna kuwa tukada, maca anabiyi la tukada sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay la tukanayeen. Caaqidii usrihim, isaaryadooda kuu guntay xaalay yihiin, hoos guntiyaalku iyagoo xiray, calaa acnaaqihim, qooryaalkooda iyagoo ku xiray, ka hay'ati sibyaan, sida carruurta oo kale, sida carruurta halkan garwaxiidka caadiga loo sameeyo kale iyagu u sameeyey. Wa yuqaalu linnisaa, dumarka waxaa lagu dhahayay: laa tarfacna ru'uusakunna. Haddaad tiri waqaala linnisaa, haddaad tirina waqaala wuxuu dhahayay qaa'ilkii, kii dhahaya wuxuu dhahayay, kaas dhahayana waa kee? Waa mid nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Riwaaya kaasayed faqaala qaa'ilun ku yidhahda wuxuu dhahaya yaa macshara, oo nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Waa xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay yaqlibu cala danni annahu Bilaal, inuu Bilaal yahay baa malada qaalibka ah buu yidhi, oo ninka amraya nabigu inuu dhaho warkaas. Calaa kulli xaal, ilaa maradiiyaa yar, waa gaaban tahay maradii. Markaasuu nabigu dumarka wuxuu ku dhahayey, waxaan dhihi amar oo nabiga waxaa dumarka lagula dhahayey: laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyaalkeena ha kor yeelina, xataa yastawiya arijaalu, raggu ilaa ay toosaan oo sinaadaan, juluusan xaaliyin, iyagoo fadhiya ragga ilaa ay sinaadaan. Lianna haddii kale markay sujuudsan yihiin maradiin ay yar tahay, ay xoogaa ku gaaban tahay, cawradeedii baa la arkaya. Marka sujuudda ku nagaada dumarow ilaa maxay? Ilaa raggu ay soo fadhiisanayaan oo juluus bayna sajdeynka iyo ama tashahudka u soo fadhiisanayaan. Sababtu maxay tahay? Wa karaahiyata an yarayna cawraati arijaal, ragga cawraadkooda inay arkaan nicid la nacay darteed yuu nabiga saasuu amrayay sala allahu alayh wasalam. Laa tarfacna ru'uusakuna, madaxyaalkeena ha kor yeelina, xataa yastawiya arijaalu, ragga ilaa ay sinaadaan oo toosaan, juluusa xaaliyan kuwa fadhiya. Baabu asalaati fi ljubbati ashaamiyati, baabu salaad, salaadii u baab yahay, fi ljubbati, jubbadii oo lagu tukado, jubbadii ashaamiyati. Maxaa loola jeedaa fi ljubbati ashaamiya? Macnaheedu waxa weeyaan dhar gaaladu sameeyeen, dhar gaaladu sameeyeen in lagu tukan karo, saasaa loo jeedaa. Noocoo doon mara saate, hadduu qamiis yahay, hadduu saraawiil yahay, haddii uu yani go' yahay, haddii jaakadii oo kale waxa la mid haddii uu yahay, iyo jubbadii hadduu yahay, wuxuu doon ha ahaado, dharkan gaalaa samaysay. Saas darteed waa maxayd maarata gaaladuna waa mutalabisuuna, yani mutadayinuuna binnajaasa, najaasa ayay dhaqan ka dhigteen. Saas darteed waan iska dhaqayaa marada, maya, waxba ha dhaqina, ku tuko. Hadda shaamiyada waxaa loo berigii oo nabigu joogay sala allahu alay slam dhulka Shaam waxaa haystay reer Ruum oo gaalaa ayaa haystay. Marka jubba shaamiya uu nabigu ku tukaday lagu leeyahay oo waa sitay sala allahu alayh wasalam, Macnuhu waxa weeyaan dhar gaala samaysay buu nabigu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Macnuhu waa saas, dhar gaala samaysay ayuu nabigu labistay weeye sala allahu calayhi wasalam. Marka aduu calaa kulli xaal ujeeddada meeshaan laga leeyahay waa dhar gaal uu sameeyey in lagu tukan karo iyadoon waxba la mayrin. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri weeyaan, fi thiyaabi, fii sha'ni thiyaabi, arrinkii dharkii arrinkiisa wuxuu ka yidhi, dharkaasoo yansujuhaa uu sameeyey almajuusiyu, ku majuusiyo dabcaabud ah, majuusi dabcaabud iyo dharka uu sameeyo, wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi, ilaa isagaa yidhi buu yidhi, waqaala Xasanu lam yara bihaa ba'san, ay laa araa bihaa ba'san uu yidhi. Warka uu yidhi muxuu ahaa? Laa araa bihaa ba'san, dharkaas wax dhibaato ma. Hadda lam yara meesha uu leeyahay waa iltifaat, ilaa Xasana saa soo yidhi, markaas waa iltifaat. Lam yara bihaa ba'san, wax dhibaato uu arki uu maayo, wax dhibaataa uma uu arkayo Xasan. Wa qaala Macmar, Macmar wuxuu yidhi, Macmar ibnu Raashid, ra'aytu Zuhriya, Zuhri baan arkay, yalbasu isagoo labisanaya min hiyaabilyamani, dharkii Yaman xaalo uu ka mid yahay, maagoo subiqa la sabqiyey bilbowli, kaadi, dhar kaadi lagu sabqiyo, lagu rinjiyeeyey oo la dhex geliyey. Zuhri oo ku tukanayay dharku. Marka kaadidu hadday tahay kaadida ma'kuulaatu laxmiga, haddii oo geel iyo ariga iyo lo'da kaadidu hadday tahay, Zuhri wuxuu qabay kaadidaasi ma'kuulaatu laxmiga kaadidoodu wax dhibaata inaysan lahayn, najaasaba inaysan ahayn ayuu arkay. Laakiin hadday tahay yacni kaadida oo bani aadamka iyo waxyaabaha khayru ma'kuulaati laxmiga hadday tahay oo itifaaqa najaasada ah hadday tahayna, waxa weeye inuu dhaqay ayaa lagu xambaaraya. Marka wuu iska mayray, macnaha wuu iska mayray, saasay noqonaysaa. Hadday tahay ma'kuulaatu laxmigana, hadda wuxuu qabaa inaysan najaasaba aysan ahayn. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi, waqaala Macmarun ra'aytu Zuhriya yalbasu isagoo labisanaya arkay min hiyaabilyamani xaalo uu ka mid yahay, maa ayaan arkay isagoo labisanaya maa kii maagoo subiqa, maa shay maagoo subiqa la sabqiyey bilbowli, kaadi lagu sabqiyey, lagu rinjiyey. Wa sallaa Caliyun, Cali baa tukaday radi allahu canhu fii thawbin hayri maqsuurin, mara aan la dhaqin. Cali radi allahu canhu mara aan la dhaqin, yacni waxa weeyaan waxaa loola jeedaa waa maro cusub oo aan la dhaqin ayuu Cali ku tukaday radi allahu canhu. Wabili qaala xadathana Yaxya annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya. Yaxyaha Abu Mucaawiya ka warin kara Maxamed ibn Khaasim Addariir, yaxyahaas aad laysuu khilaafay. Qaar waxay yihiin waa Yaxya ibnu Muusa, waa Xaafid ibnu Xajarna uu rajaxayo, Yaxya ibnu Muusa Albalkhat ninkii la ohan jiray way. Marka qaarna waxay yidhahdeen may, Yaxyaha Muuse, yaxyahaasi waxaa weeyaan waa Yaxya bnu Jacfar Albikandi ninka la yidhaahdo weeyaan ayay yidhaahdeen. Aduu calaa kulli xaal qaarna aduu maxaad maa Yaxya, qaarna Yaxya bnu Bukayr iyo waxyaabahaas. Aduu calaa kulli xaal mid Yaxya bnu Maciin yidhaahdo xataa aduu aadaa laisu khilaafay, laakiin midda ugu rajaxsani waa labadaas middood, Yaxya bnu Muusa Albalkhi ama Yaxya bnu Jacfar Albikandi, laakiin Yaxya bnu Muusa ayaa sii rajaxsan. Annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya wahuwa Dariiru can Ilacmash, Acmash Sulaymaan bn Mahraan, can Muslim. Muslimkana maxaad maarata waxaa weeya isaguna Muslim Abuduxa ninkii ahaa, Muslim Abuduxa. Waxaa ku jira Muslim kale oo isagana maxaa la yidhahda, la yidhahda Muslim ibnu Cimraan la yidhaahdo, oo la yidhahda Muslim Albadiin aa la yidhahda isagana. Labadoodu waa iska dabaqa dhow yihiin labaduba, maxaad maarata waxa weeyaan waa taabiciin labaduba. Marka kan hadda loo jeeda waxa weeyaan Muslim Abuduxaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi can Masruuq can Mugiirata bni Shucba radi allahu canhu annahu qaala kuntu maca nabiy sala allahu alayh wasalam fii safarin, nabiga ayaan la safar dhexdiisa nabiga kula jiray. Faqaala wuxuu: yaa Mugiira, Mugiirow, khudi idaawa, idaawada ii soo qaad. Idaawada waa weelka biyuhu ugu jireen oo burashada oo kale ah, laakiin maqaarka laga sameeyey. Faakhadtuhaa, idaawadii baan qaaday buu yidhi. Fandalaqa rasuulah baa tegey sala allahu alayh wasalam xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomo, cannii, aniga iska qarsoomo, xataa tawaaraa, ilaa uu is asturo, canii, aniga iska kay asturo. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu gutay sala allahu alayh wasalam. Wa calayhi, dushiisana xaal jubbatun shaamiyatun, jubbo shaamiye ah. Waa meeshii baabka u baabaystay, iyadoo jubbo shaamiye iyadoo dushiisa nabiga ay ku sugantahay. Fadahaba, waa tegey, liyukhrija. Waxaa weeye xaajadii ba soo gutay, nabigu waa soo laabtay sala allahu alayh wasalam, waa u weysanayay, biyahan uu shubayey, waxaasoo dhan waa meesha aa kaaga maqan. Marka wuxuu yidhi fadahaba, waa tegey, liyukhrija, inuu bixiyo, yadahu, gacan, markii gacanta dhaqideedii la gaaray.
Gacanta in la jubbadii baa gacanta haysa, in laga faydo oo saan laga yidhaahdo ayuu rabay. Markaasuu wuxuu yidhi fadahaba, waa tegey, liyukhrija, inuu bixiyo yadahu, gacantiisa, min kumihaa, kumkeeda inuu ka bixiyo oo bannaanka keeno. Fadaaqat, way ciriiriyoontay jubbadii baa maxay ciriiri noqoto, mid saan gacanta halkaan saan laga dhihi karo way noqon weyde, oo yacnii halkan laga soo bixi karo oo bannaanka la soo dhigi karo, inta la laabo jubbada, inta la laabo gacanta bannaanka la keeni karo way noqon weyde, lianna ciriiri bay ku ahayd. Fa akhraja, markaasuu bixiyey, yadahu, gacantiisa, min asfaliha, hoosteedu ka soo bixiyey jubbadii. Muxuu sameeyey? Jubbadii inta badhamadii u furay oo siibey oo gacanta soo saaray. Gacanta marka soo saaray, lakiin ayadii weli dhabarka waa u saaranta, laakiin gacantii aan ku jirin, gacantii aan ku jirin. Fa akhraja yadahu, gacanta ayuu soo saaray, min asfaliha, hoosteedu ka soo bixiyey. Fasababtu, waan shubay, caleyhi, dushiisa yaan bi ugu shubay. Fatawada'a, waa weystay, wuduu'ahu, weyse qaadkiisii, lisalaati u weyse qaadanayey buu nabigu weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Wa masaxa, wuuna masaxay, calaa khufayhi, labada qofna waa masaxay. Uma dabeedna sallaa, waa tukaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka hore baan u soo marnay oo almasx cala alkhufayn yaan ku soo marnay xadiidka naftiisa, laakiin hadda meesha ujeeddada looga keenay waxay ahayd jubbada shaamiyadda nabiga sala allahu alayh wasalam inuu isagoo yacni ku tukaday oo ku weysaystay. Baabu karaahiyati atacari fi asalaati wagayriha. Baabu karaahiyati tacari, isqaawintii, kaashadii la kaday u baabiya, fi salaati, salaada dhexdeedii laysku qaawiyo, wagayriha, iyo salaada dhexdeeda hayrkeediiba, salaada iyo salaad la'aanba in laisqaawiyo diidmadii la diiday. Wabili qaala xadana Madar ibnu Fadli, Madar ibnu Fadli Almarwasiy, waa raggii hiqaadka ahaa, waa shuyuukhda yaryar ee Bukhaari, oo Farabriga hadda oo Bukhaariga kitaabkan ka soo qaaday ayaa wuxuu leeyahay maata cindana yani bacda alkhamsiin, 250 ka bacdi ayuu agteena ku dhintay buu yidhi. Marka waa saas. Annahu qaala xadaثana Rawx ibn Cubaada Alqaysi Albasri annahu qaala xadaثana Zakariya bn Isxaaq. Zakariya bn Isxaaq isaguna waa maki, Zakariya bn Isxaaq Almakiy, annahu qaala xadaثana Camr bn Dinaar, Camr bn Dinaar annahu qaala samictu Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yuxadiثu ana rasuula sal alla ly slm kaana yanqulu, ku rara ayuu ahaa, macahum, gaalada la jirkooda ayuu rarayey, alxijaarata, dhagaxdii, lilkacbati, libinaa'i alkacba. Marka kacbada la dhisayey iyo nabigu sala allahu alayh wasalama dhagaxda ayuu la qaadqaadayey, maxaa la yidhahdaa, dadkii oo wakhtigaas joogay. Kaana yanqulu, ku rarayo oo macahum alxijaarata, dhagaxda ayuu la rarayey, lilkacbati, libinaa'i alkacbati, wa calayhi, dushiisana xaal izaaruhu, izaarkiisa uu ku sugan yahay, isagoo nabigu sal allahu alayh wasalama go'iisii isagoo xiran. Faqaala lahu Cabaas, Cabaas ayaa ku yidhi, camuhu, adeerkii ahaa yaa wuxuu ku yidhi: ya bna akhi, walaalkii wiilkiisow, low xalalta, maad furtid, izaaraka, izaarkaaga maad furtid, fajacalta, aad yeeshid, calaa mankibayka duuna alxija. Carabtu waxay dad isqaqaawiya, dad isqaqaawiyo ayay ahaayeen oo iyagoo keligii iska lugeynayaba. Marka wuxuu yidhi maradan aad kugu xiran, dhagaxan aad dusha saaranaysid, inta iska furtid iyada oo halkan saaratid, waxaad yeelaysaa markaas maxaad maaratay dhagaxda ku qaadqaad oo garabka saaro, sida dadkan o dhan ma arkayso sida yeelayaan, kuwaanoo dhan waa kuwa saas yeelaye. Low xalalta, maad furtid, izaaraka, izaarkaaga maad furtid, oo fajacalta, aad yeeshid, calaa mankibeyka, labada garab dushoodii, duuna alxijaarati, dhagaxda ka sokay, dhagaxda meel jirkaa uga dhow aad markaas yeeshid. Qaala wuxuu yidhi faxalla, waa furay, fajacala, waa yeelay, calaa mankibayhi, labada garab dusheeda ayuu yeelay, labada garab iska xijiyey. Fasaqada, wuu dhacay nabigu, maqshiyan caleyh, xaalo uu yahay mid la miyir daboolay. Nabigu waa dhacay sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal allahu alayh wasalam wuu dhacay. Famaa ru'ya, lama arkay, bacda dalika, marka kadib, curyaanan, xaalo yahay mid qaawan, sala allahu alayh wasalam. Ilahay baa ilaalinayey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka mudaabaqatu alxadiis litarjuma waxa weeyaan waa warkan dambe, yacni waxa weeyaan waa liannaha tatanaawalu maa bacda anubuwati, nabinimada wixii ka dambeeyey. Xataa nabinimada, markii nabinimada ilaahay uu siiyey kabacdina, haddee haba sheegi maba markaasna maba jirto kabacdi. Say u soo bilaabatay markaas ayay socotay. Markaas dharka, yacni inuu haddaba nabigu dhar lahaa sala allahu alayh wasalam, uusan dharka sina maradiisa uusan u dhigin, inuusan marna maradiisa dhigin oo cawradiisa uusan nabigu marna muujinin sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo xadiis ku sugan sidii ilaahay u dhowray nabiga sala allahu alayh wasalam camaa yustaqbaxu qabla albicthati wa bacdaha.
Qabla albictha wa bacdaha sida Ilaah u xifdiyey. Wa fiihi nahyu can altacari bixadrati annaas, dad meela joogaan oo laysku qaawiyo diidmadii la diiday baa ku sugan. Bilkhalwati haddii laysku qaawiyana iyaduna insha Allahu tacala waan gaari doonaa, oo waxa weeyaan iyada nafteeda lama ogola. Baabu salaati, salaad uu baab yahay, fi lqamiisi, qamiis lagu tukado, wasaraawiili, surwaal lagu tukado, watubaan iyo tubaan waa surwaalka yaroo aan lugaha lahayn, dabagaabka meesha laga dhaho, dabagaab meesha laga yidhaahdo, walqabaa iyo waa qabuhuna waxa weeyaan waa qamiiska oo yacni sida bakistaaniga oo kale, qamiiska bakistaaniga oo kale oo labada dhinac oo kale ka jeexan, kaasaa la yidhaha qabaa la yidhahda. Walqabaa lagu tukado. Wabili qaala xadaanaa Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiy annahu qaala, oo Basri buu ahaa laakiin makana qaadukan, waa raggii xufaadii xadiiska, waataan soo sheegnay, waa ragga Shucbat bni Xajaaj iyo xadiis ka wariya, maxaa la yidhahdaa, oo Bukhaari iyo Abu Daawuud uu sheekhu iyo inta kale ciddii ka warisa waa shaykhu shaykhihim. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Muxamed, waa Maxamed Ibnu Siriin. Marba haddii Ayuub oo ku yidhaahdo can Ayuub can Maxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaama rajulu, nin baa istaagay, ila nabiyi u istaagay sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu can asalaa, salaaduu ka su'aalay, fi thawbi lagu tukado maro, thawbka alwaaxidi. Yacnii nabiga ayaan isu taagay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu haddaba uu weydiiyey, u yidhi: "Rasuul Allow, ka waran halka maro salaadda oo hal maro bis lagu tukado?" Faqaala wuxuu yidhi: "Awa kullukum, ma mid kastoo adinka idinka mid ah, yajidu thawbayni?" Yacnii waxa weeyaan arrinka cawrada waa loo siman yahay, la dhihi maayo qofka aan haysan intaasa cawradiisu ay tahay, qofka haystana intaasa cawradiis, la kala saari maayo, cawradu waa hal mid. Marka haddaba wixii ninka oo waxyar marada halka mara haysta u bannaan ayaa midka marada haystana aan haysana u bannaan isagana. Yani awa kullukum yajidu thawbayn? Uma sa'ala rajulun ayaa su'aalay Cumara, nin ayaa Cumar su'aal, ninkaasi Ubay ibnu Kacbin iyo Ibnu Mascuud labada mid, lianna iyaga isku qabtay mas'aladan. Faqaala wuxuu yidhi, oo yacni wuxuu ahaa Cumar radiallahu canhu ayaa markay iskhilaafeen Ubay ibnu Kacb iyo Cabdullahi Mascuud, yaa Ubay wuxuu yidhi: "Alsalaatu fi thawbi alwaaxidi yacni laa tukrahu", hal mar qofku inuu ku tukado karaahiye maaha. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: "Inamaa kaana dalika wa fi thiyaabi qila", arrinkaas wuxuu ahaa markii dharku yaraa ee haddii Ilaahay waasiciyey. Cumar ayaa marka warkii gaariyo mimbarku koray, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Alqowlu maa qaala Ubayun," buu yidhi radi allahu canhu, warka Ubay yidhi ayaa qowlku yahay. Walam yaalu Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna ma gaabinin isaguna, xumaan ma samayn isaguna, warkiisa waa fiican yahay isagana. Marka labadiiba saas isugu keenay. Marka aduu calaa kulli xaal Cumar markaas warkaan yidhi markaas, faqaala wuxuu yidhi: "Idaa wasaca Allahu, haddii Ilaahay waasiciya, fa awsicuu, waasiciya." Jamacan ay liyajmac wey, ha kulmiyo, rajulu nini calayhi dushiisa ha ku kulmiyo hiyaabahu dharkiisa. Jamaca ay liyajmac. Hadda waxaad moodaa yani maxaad maaratay waxa weeyaan awradahu bisiiqati alkhabar, wax dhacay oo kale hore u dhacay. Jamaca waa kulmiyey, khabar ahaan loogama jeedo ee inshaa ayaa loo jeedaa, oo uu leeyahay liyajmac, hadda ha kulmiyo, markuu qofku tukanayo ha kulmiyo. Jamaca ay liyajmac, ha kulmiyo, rajulun calayhi dushiisa hiyaabahu dharkiisa ha ku kulmiyo. Sallaa ay yusalli, ha tukado, rajulun in ha tukado, fii izaarin, qof ninku ha tukado, fii izaarin waridaa. Izaar waa go' hoos ka xiranayo, go' uu kor ka huwan yahay ha ku tukado. Fii izaarin wa qamiis, izaar hoosuu ku xiran yahay, qamiisna wuu gashay, ha ku tukado. Fii izaarin wa qabaa, izaarka hoosuu ku xiran yahay, qabaana waa xirtay oo qamiiskii gaabnaa. Fii saraawiila wa ridaa, sarwaal, saraawiishu jamc maaha, waa saraawiil, waa mufradka naftiisa oo waa mufradun bilafdi aljamci wey. Marka waa surwaal, surwaalka meesha ka dhahna wey, Carabtu saraawiil dhahan halka mid. Marka fii saraawiila, surwaal ha ku tukado, iyo waridaa, surwaaloo kor ka hoos ka xiranaya, go'na waa kor way ku xirtay. Fii saraawiila wa qamiis, surwaal iyo qamiis, haddana surwaal u xirtay, qamiisna waa ku tukaday. Fii saraawiila wa qabaa, surwaalna qabaana, qamiiskii oo bakistaaniga oo kalena wuu xirtay. Fii tubaanin wa qabaa, tubaan oo yani waa surwaal dabagaab, kii dabagaabka iyo qabaa, dabcan qabaaga markaas gaaraya meesha loogu talagalay. Fii tubaanin wa qamiis waa sax, isagana waa dabagaabkii iyo qamiis u gashay ku tukado.
Qaala wuxuu axsab waxaan u malay qaal inuu yidhi fii tubaanin wa ridaa, fii tubaanin, tubaan iyo wa ridaa. Markaasoo kale ridaa ayaa waasaca isaguna waa cinda yani man yaquulu alfakhidaani cawra, dadka qaba waa jumhuurka cawradu inay tahay labada bowdo inay cawro yihiin dadka qaba. Ilaa maalikiyada iyagu waxay leeyihiin sawataynka bis ayaaba cawro ahba, cawro kale maba jirtaba, sawataynka bis, alqubul wadubur bis ayaa cawro ah. Qofku matantoob isaga tukan karaa markaas yani oo salaadiisa ku tukan karaa ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, ee waxa weeyaan maa bayna surati wa rukba ninka binisbati lirajul. Qaala wuxuu axsan xumana qaal inuu yidhi fii tubaanin, tubaanka oo dabagaabka iyo waridaa ayuu ku tukanaya. Kullu haadaana waa warkii Cumar radia allahu canhu. Qaa'ilku marka qaa'ilu daalika axsabuhu dhehaya waa Abu Hurayra radia allahu canhu. Waxaan u malaynaya Cumar, wainamaa lam yaxsul iljasmu bidalika waa liimkaani ana Cumar ahmala dalika, inuu ihmaaliyey, lianna tubaana laa yasturu alcawrata, waayo tubaanku cawro ma asturi karo kulahaa binaa'an cala ana alfakhida min alcawra. Marka fasatru bihi xaasilun maca alqabaa wa maca alqamiis, wa ama maca aridaa faqad laa yaxsul, cawrada inaysa asturin baa dhici karta. Wa ra'aa Abu Hurayrata ana aduu ka soco marka saasuu ku dhameeyey. Marka xadiiska waxaa ku sugan daliilun calaa wujuubi asalaati fi athiyaabi, wa lima fiihi min ana aliqtisaara cala athawb alwaaxid kana lidayqi alxaali, wa fiihi ana asalaata fi athawbayn afdal min athawbi alwaaxid. Wabili qaala xadana Caasim bn Cali, Caasim bn Caliy bn Caasim bn Suhayb Alwaasitiyu Abulxasan Atamiimi, waa ragga shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari badanaa baan axaadiista dad kale wariyeen ayuu la wariyaa mutaabac ahaan iyo u keensadaa iyo maxaa, laakiin isaga ma ictimaad ahaan ugama wariyo wax, waayo waa rag xoogaa dabdigiisa wax laga sheegay. Waa saduuqun rubama wahim, saduuq inuu wahmiyo ayaa la arkaa. No qaala xadathana ibn Abi Dhi'b Muxamed can الzuhriyi can Saalim ibni Cumar, Saalim ibni Cabdillaahi aan dhihi lahaa, can Ibni Cumar oo abihi ah radi allahu canhu qaal sa'ala rajulu nin baa su'aalay rasul sal alla alay slam faqaala maa yalbasu lmuxrim, qofka muxrimka muxuu labisanayaa? Faqaala wuxuu laa yalbasu lqamiisa, ma labisanayo, wala saraawiilana, surwaalna ma labisanayo, wala alburnusa, waa baal madaxa la gashado, koofi oo madaxa la gashado ma labisanayo, walaa thawbanna ma labisanayo, thawbka masahu zacfaraan, zacfaraan ou taabtay ma labisanayo qofka muxrimkaahi, walaa warsan, warsan waa geed la mariyo dharka la mariyo oo Yaman iyo laga helo. Faman lam yajid naclayni, qofka laba kabood aan helin, falyalbasil khufayn, labada khuf ha labiso. Kaba hadduu waayo khufayn ka qaato, walyaqdachumaa, hana gooyo, xataa yakuunaa, ilaa ay ahaadaan khufaynkii asfala ku ka hooseeya min alkacbayni, labada anqow ka hooseeya. Wa can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allah alay slam awliyu ka wariyey Ibn Abi Di'bi can Zuhriy can Saalim can Ibni Cumara. Haddana waa can Ibni Abi Di'bi weeyaan can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam milahu, mila xadiidi Zuhriyi can Saalimin, mila xadiidi Zuhriyi, mila xadiidi yani azuhriyi can Saalimin can Ibni Cumara, saasoo kale yani xadiidka lafdigiisu isla mid. Hadda meeshan waa mowdic alxaajati minhu huna, halkaa meesha xadiidka loo keena ana salaata tajuuzu biduuni alqamiis waasaraawiil wagayrihima min almakhiidi, yacni wax aan la dhar aan la tolin oo sida qamiiskii saraawiisha inay salaadu ku bannaan tahay waa saas. Waayo waa liamri lmuxrimi, muxrimka waxaa la faray biijtinaabi dalika, inuu ka fogaado. Wa huwa ma'muurun, muxrimkan maxaa la farayna? Inuu salaada tukadana waa la faray, ma'muurun bisalaa. Haddana ma'muurun waxaa kaloo la faray biijtinaabi alqamiisi waasaraawiil. Haddaba dhar aan la tolin oo go'yaal ah inuu qofku ku tukan karo, taas u keen meeshan. Baabu maa yasturu min alcawra, baabu maa yubaabi maagu yasturu min alcawra, yacni khaarij asalaa yaa loo jeedaa, salaada ka gadaal. Haddii salaadda lagu jiro waa la gartay, salaadda ka gadaal maruu salaad uusan ku jirin. Baabu maa yasturu, qofku uu asturayo oo min alcawrati ay khaarij asalaa. Wabili qaala xadaثna Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثna Layth can Ibn Shihaabi can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu qaal nahaa rasul lah sal alla alay slm can ishtimaali samaa. Nabigu muxuu diiday? Ishtimaalu samaa. Ishtimaalu samaa Laba macno ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaha ijtimaalu luqawiyiin wa ijtimaalu lfuqahaa. Laba macno kale. Ijtimaalu luqawiyiin waxa weeyaan qofku inuu go' soo qaato weyn, go'i weynaa ayuu soo qaadayaa oo isku duubaya, saan isugu duubaya, isaga dhammaan jirkiisoo dhan, jirkiisoo dhan ayuu ku raraya, waa isku duubay, isku duubay, isku duubay. Hadhow hadday wax soo caaridaan oo wax ku yimaadaan, gacantiisa ma bixin karo. Midka mid ugu daciifsana u imaan kara, markaas wuxuu kala daalaya feer kala daal ul inta soo qaato, ilaa gacan ma bixin karo, iskama celin karo, waxba iskama difaaci karo. Markaas waxaa weeyaan waa makruuh. Noocaas marka la fiiriyo waa makruuh karaahata tanziih oo noqonaya, karaahada karaahata taxriim noqonaya, lianna sababta loo diiday waxay tahay qofka xoogaa inuu gacan iyo bannaysto, si haddii wax soo caarad, baxaysu low caaradahu yani shayun la dafacahu can nafsi, oo iska celin karo. Midda kale waxa weye ijtimaalu lfuqahaa. Ijtimaalu fuqahaa waxa weyan wuxuu leeyahay maradiisa ayuu soo qaadaya, waa isku duubaya. Markuu isku duubo, hal dhinacoo ka mid intuu soo qaado yuu dusha saaranaya. Hal dhinac, labadii dhinac intuu soo qaado mid ka mid ah soo qaado, markaasuu garabka saarana. Maxaa dhacay markaasna? Cawradii ayaa bannaan. Markaan cawradii ayaa bannaan. Marka min ajli inkishaafi alcawra ayaa loo diiday. Nahyiguna litaxriim wey markaas, nahyiguna litaxriim yuu noqonayaa. Marka waa saas, saasaad leedahay nahaa rasul lah sal lla can ijtimaali samaa. Samaa maxaa loo yidhi? Isduuduubkii sisibta ahaa. Samaa alxajaru alasamu waxa weeyaan dhagaxa asamka oo sisibta ah, isagii dhammaa wuxuu iska dhigay sidii dhagaxaas kale iska dhigay. Wa huwa an yujallila jasadahu, waa inuu jirkiisa ku raro bithawbi, laa yarfacu minhu jaaniban, dhinacna kor uga qaadi mayo, walaa yabqaa, mana reebayo, maa yukhriju minhu yadahu, gacantiisa wuxuu ka soo saaro. Sumiyat samaa liannahu yasudu manaafida o dhan ayuu owdaya kullahaa, fatasiiru kasaxrati, markaas waxay noqonaysaa sida sallixii oo kale ayuu noqonaya iyo dhagaxii asamaa allatii laysa fiiha kharqun, oo dilaac lahayn, dhagaxaan meel ka dilacsanayn oo kale oo noqonaya. Fuqahaduna waxay yidhahdeen huwa an yaltaxifa bithawbi, maradu isku duubaya, uma yarfacu, waa qaadaya, min axadi jaanibayhi fayadachu calaa jaanibka, wuxuu dhigaya garabka dushiisa, calaa mankibihi, fayasiiru farjuhu baadiyan, farjigiisa muxuu noqonaya? Mid muuqda. Qaala nawiyu facalaa tafsiiri ahli lugati yakunu makruuhan, wa lianlaa yacrida lahu xaajatun fayatacasar calayhi. Markaas waxaa ku cuslaan markii xaaje u baahdo ikhraaju yadihi, fayalxaqahu dararu, dhib ayaa fayalxaquhu dararu, dhib ayaa haleelaya. Wa calaa tafsiiri fuqaha yaxrum wa liajli inkishaafi alcawra. Marka waa saas wey waaye. Marka muxuu yidhi? Nahaa rasuul lah sal allah alay slam can ijtimaali samaa wa an yaxtabiya arajulu, iyo ninku inuu jilba xirto, fii thawbin waaxidin laysa xaal calaa farjihi, farjigiisa dushiisa, yacni minhu min dalika thawbi, maradaas xaal uu ka mid yahay, shay-un uusan ahayn. Muxuu jeedaa? Qofkii in oo maxaad maaratay maradiisii uu xirto, jilba ku jilba, go'isii goy muxuusan go'i wax kaloo maraa ma wato, markaasuu halkii go'ustay oo ku jilba xiranaya. Haddii qof dushiisa soo istaago, muxuu arkayaa? Farjigiisii, cawradiisi ayaa bannaan, cawradiisi ayaa bannaan. Marka wuxuu yidhi wuxuu kaloo nabigu diiday sal allahu alayh wasalam an yaxtabiya arajulu, ninku inuu jilba xirto, fii thawbin waaxidin laysa xaal calaa farjihi, farjigiisa dushiisa, shay-un shay uusanan, shaygaasoo minhu thawbka ka mid ah. Ama waxaad leedahay minhu maradii xaalo uu ka mid yahay shay-un uusan ahaanin. Marka halkan owl wuxuu yidhi maa maxay buu yasturu huwa qofku asturayaa ya oo min alcawrati. Marka saas tiraahdo labada halka xadiisna waa keenay. Idan Bukhaari isagu wuxuu ku tegey oo xadiidka laga fahmaya baabka markuu baabaystay, waxaa laga fahmaya inuu qabo cawrada qofka ay waajib ku tahay inuu asturo waa sawataynka, oo sidii baalkii maxaa la yidhahdaa qoladan oo maalikiyada oo kale iyo inuu waafaqsan yahay, inuu waafaqsan yahay qolada maalikiyada uu waafaqsan yahay mas'aladan. Oo ilaa wuxuu yidhi wa an yaxtawiya rajulu ayaa la diiday fi thawbi, maxaa la yidhahdaa, laysa yani an yaxtabiya fii thawbin waaxidin laysa calaa farjihi minhu shay. Marka wuxuu qabaa meesha laga dhadhansanaya iyo ijtimaalu samaa naftiisa markii kor loo qaado, kor markii loo qaado halkan la saaro, inkastoo ay dhici karto labadii qolo markaas waa daliilsanayaan oo raggii dhahayay Alfakhidu cawra iyo ma ahan labadiiba kan, laakiin maxaad midkan qaybtan dambaa sii caddaynaysa uu leeyahay. Markaasuu wabili qaala xaddathana Qabiisatu bn Cuqba Assuwaa'i anuu qaala xaddathana Sufyaan. Marba duu Qabiisa Sufyaan sheego fahuwa thawriyu. Can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu diiday can baycatayni, laba bayco ayuu nabigu diiday. Labase wax ugadasho yaad leedahay ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Can illimaas, tuuriddii buu diiday, wanibaad, can ilimaas, taabashadii buu diiday, isla taabashadii, wanibaadi iyo tuuriddii, isla tuuriddii buu diiday. Yani maxay tahay? Waa bayculmulaamasa, bayculmunaabada. Waxaan ku tegi doonaa insha Allah buyuuca aan ku baran doonaa inuu qofka yidhaahdo ninaa maradan leh, markaasuu leeyahay maradan waan kaa gaday ilaa aad taabato. Yacni maxaad maaratay, maradan waxaan kaa gaday baalkii maxaa la yidhahdaa, middii gacantaadu ku dhacdo ayaan kaa taabto, ayaan kaa gaday, ama middii aan taabto ayaan kaa gaday, ama maradii aan kuusoo tuuro ayaan kaa gaday, ama gadidda nafteeda beec laga dhigaba, ama khiyaarkee meesha laga bixiyo. Halkaas ugu tegi doonaa khilaafyada ku jira iyo maxaad maaratay awjuhdiisaba. Can baycatayni, can illimaasi, can baycu lmulaamasiya weeyaan, waannibaadi wa baycu lmunaabada, wa an yashtamila asamaa, waa kii hadda aan soo marnay, wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxid. Wabili qaala xadathana Isxaaq qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim. Isxaaqani inuu yahay Isxaaq ibnu Raahuya iyo Isxaaq ibnu Mansuur Kawsaj, labaduba oo shuyuukhda Bukhaari ka mid ah, waxa ayna soo labada mid ma noqon karaan. Haddii la fiiriyo xadathana oo lagu yaqaano Isxaaq ibnu Mansuur, ilaa waxaan dhahnay Ibnu Rahaweyh waxaa lagu yaqaana isaga akhbarana inuu yidhahdo. Akhbarana hadduu dhihi lahaa shakiba ma galeenba. Marka inuu isaga yaho xadathana maanta yidhi waa dhici karta. Xadathana inay yani maxaad maaratay dadka oo nusaakhda inay xadathana u qoreen akhbarana booskeedii waa dhici kartaa. Qaala xadathana Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibn Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawfka wey, annahu qaala xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab, ibnu akhi ibnu Shihaab waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can camihi oo Zuhri ah ayuu ka wariyey, annahu qaala akhbaranii Xumayd bna Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Afartaasuba waa Yacquub iyo ibnu akhi ibnu Shihaab iyo Zuhri iyo Xumayd bin Cabdiraxmaan, arbacatuhum waa isku hal qabiilo, Banu Zuhra, akhwaalu nabiyi weeyaan sala allahu calayhi wasalam, nabiga ree abtigiis marka ay afartuba yihiin. Ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala bacahanii Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa idiray radi allahu canhu, Abu Bakrin Asidiiq, fii tilka alxaja, waa sanadkii yacni sagaalaad xajkii ahaa, xajkii sanadkii sagaalaad yuu idiray Abubakar. Dadka nabigaa diray sala allahu alay waslm Abubakar markaasuu sanadkaas dadka inuu xajisiiyo. Saxaabta oo waday waxaa ka mid ah marka Abu Hurayra radi allahu canhu. Nabiguna Madiinuu joogaa ilaa sanad, wuxuuna u yacni diyaarinayaa sanadka soo socda nabigu sala allahu alay waslm inuu soo xajiyo, ayuu usii goglayaa, tamhiid ugu samaynaya. Bacahanii Abu Bakrin radi allahu canhu fii tilka alxaja fii muadiniina, maca muadiniina, kuwo wax ogeysiiya la jirkoodii xaalaan ahay ayuu nabigu ayuu Abubakar idiray. Yowma naxri buu idiray, maalinkii 10aad. Nu'adinu, anagoo ogeysiinayna, bimina, fii Mina anagoo ka ogeysiinayna, anlaa yaxuja, yowma xajinayo, bacda alcaami, sanadkan gadaalkii, mushrikun, sanadkan kabacdi qof gaala inuu xajiyo looma ogola ayaa dadka ogeysiinaya. Mina aan ugu dhawaaqayna. Sagaalaadka waa soo xajiyeen gaadi mushrikiintii, ka caadatum ayay soo xajiyeen, laakiin sanadkan kabacdi gaal lama ogola ayaa leeyahy. Walaa yaduuf, ma dawaafayo, bilbeytka, beytka Ilaahayna, curyaanun, qof qaawan ma dawaafi karo, qof qaawan ma. Quraysh waxay dhihi jireen dharka oo lagala imaanayo xilliga iyo lagala imaanayo meelahaas lagala imaanayo, naxnu qudaanu beyt illaah, waxaan nahay dadka beytka Ilaahay degan annagu, oo dadkaas Ilaahay annagu nahay. Saas darteed dhar oo laga keenay oo meelahaas laga keenay oo baadiyaha iyo lagala yimi Kacbada lala dawaafi kara dhihi jireen. Laba qof inuu mid in annagu dhar siino iyo inuu isqaawiyo, dharkiisa meeshaan tuunsado oo Kacbada dawaafo, tii baa la diiday. Markaasaa taasaa la diiday. Waxaa layidhi maxay qofku dharkiisa ku dawaafayaa, qof qaawana ma dawaafi karo. Walaa yaduuf bilbeyti curyaanu.
Qaala Xumayd bin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: uma ardafa rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa fangeliyey, sala Allahu calayh wasalam, Caliyan. Xumayd marka qaybta hadda muxuu ku leeyahay? Mursal, xadiiska inuu mursal yahay, ilaa Xumayd bin Cabdiraxmaan isagu maxaad qisadan ma joogin, mana la dhalin weli. Uma ardafa rasuul fangeliyey, laakiin waa noo imaan doona xadiidka dhammaan, wuxuu ka warin Abu Hureyra ka warinaya radi allahu canhu. Uma ardafa rasul lah sal allahu alayh wasalam Caliyan faamarahu uu amray an yu'adina, inuu ogeysay bibaraa'a. Markuu Abubakar diray kabacdi ayuu nabigu wuxuu diray Cali bn Abi Daalib radi allahu canhu, ayuu yihi: soco adiguna Abubakar ka daba tag, adigana waa lagu diray suuratu Baraa'a. Ilaa intuu Abubakar sii maqnaa ayaa waxaa soo degay suuratu Baraa'a, soo degatay suuratu Baraa'a. Gaarsii baa layidhi, orodoo gaarsii suuraddaas in soo waxaad gaarsiisaa majaamicdoo dhan, maxaad maaratay, maxaad in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay beri ka yihiin mushrikiintii, ballanna uusan jirin 4 ashhur, cid walba ballan ay haysato afartaas bilood, wix ka dambeeyana cid ballan la aysan jirinin, imaa an yuslimuu wa imaa bisayf. Saas inay tahay ugu bishaaray, cid oo haba yaraatee ballan u yaal 4 bilood, cid fasiixu fi lardi 4 ashhur, markaas 4 bilood fasaxatii meeshaa doontaan mara, saas wixii ka dambeeyana waa seef wey. Uma ardafa rasul lah sal l Caliyan, Cali buu fangeli Abubakar, faamarahu, hashiisiina waa siiyey, hashiisiina waa uu siiyey. Faamarahu amra an yu'adina bibaraa'ati baraa soo deganshahooda inuu yani uu amro oo waxaan ilaa oo ogeysiiyo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu anhu: faadana macana Caliyan, Caliyaa la jirkeena wuxuu nala ogeysiyey fii ahli Minan yowma naxri, ahlu Mina dhexdooda wuxuu nagala ogeysiiyey suuraddii Baraa'a iyadoo jirto, laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaanu. Tiina wuu nala ogeysiinayey, middii isaga muhiimaddii isaga loo soo dirayna waa iyadana waa fulinaya. Baabu salaati bigayri ridaa, rida la'aan oo lagu tukado. Yacni maxay tahay baabu salaati bigayri ridaa? Isagoo qofku wax ridaaba aan wadanin, hoosta bis wax ka xiran inuu tuko. Bili qaala xadana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah aw Aluweysiy Alcaamiriyu Almadani anuu qaala xadaanii Ibn Abi Lmawaali, haddaan soo marnay, can Maxamed ibn Munkadir anuu qaala: dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma wahuwa yusallii fii thawbin, hal mar isuu ku tukanaya, multaxifan xaalima isku duubay, bihi thawbkii isagoo isku duubay, wa ridaa'uhuna xaal mawduucun, ridihiisina maxay maradii uu iltixaaf ku sameeyey bas, markaasuu dharkiisina yani mishjabka. Falama insaraf, markuu salaadda ka baxay, qulna waxaan dhahnay: ya Abaa Cabdillaah, tusallii wa ridaa'uka mawduuc, ridaa'uka mawduuc cala almishjab, adiguna hal maraad ku tukanaysaa. Qaala: nacam, waa sax uu yidhi. Axbabtu, waxaan jeclaaday, an yaraanii, inay arkaan ayaan jeclaystay, an yaraanii, inuu arko, an yaraanii aljuhaalu, kuwa jahalahay inay arkaan oo milukum, adinkoo kale ah, adinkoo kale, dad jaahiliin oo adinkoo kale ah inay arkaan rabay buu yidhi, oo markaas aan sunnadii baro, diintii aan baro. Ra'aytu nabi, nabiga arkay, sala Allahu alay wasalam, yusalli, isagoo tukanaya, haakadaa, sidaan asagoo u tukanaya yaa nabiga arkay sala Allahu alayhi wasalam. Baabu maa yudkaru, wixii la sheegay ayuu baab yahay, fi lfakhidi, bawdada wixii laga yiri. Bawdada maxaa laga yiri? Bawdo ahiya cawratun mase cawra ma aha? Wayurwaa, waa la wariyay, can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma, can Ibni Cabaasin wa Jarhadin wa Maxamed ibni Jaxshin radia Allahu canhum, waa saxaab, saddex saxaabi. Can inabiy waxay ka wariyeen sala Allahu alayh wasalam saddexduba inuu yidhi: alfakhidu cawra, fakhidku waa cawratun wey, waa cawra. Saddex saasaa laga wariyey. Wa qaala Anas, Anasna wuxuu yidhi radi Allahu canhu: xasara nabiyu, nabigaa fayday, sala Allahu calayhi wasalam, can fakhidihi, bawdadiisuu nabigu fayday sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu fayday? Bawdadiisa ayuu fayday. Xasara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can fakhidihi, bawdadiisa. Fayda nabigu uu fayday bawdadana maxay tusinaysaa? Inuusan cawro ahayn fakhidu nabiy sala Allahu alayh wasalam, fakhidku inuusan bawdo ahayn, waxaan cawro ahayn. Markaas wuxuu yidhi: wa xadiisu Anasin, xadiidka Anas ya asnadu, xoog badan xagga sanadka, isaga ku xoog badan marka la ego. Wa xadiisu Jarhadin, Jarhad waman macahu, Jarhad iyo inta la socota xadiidkooduna axwadu, isaga ayaa dadaal badan, xataa yukhraja, ilaa la baxo, min ikhtilaafihim, ikhtilaafkooda ilaa laga baxo, si khilaafkooda looga baxo in haddaba yani maxaa la yidhahdaa cawrada ilaa jilibka yani maxaa maarata la asturo, xataa ilaa haddii laysku ka haysto cawraad banays iyo ma banayn kaliya, hadda ma aanan banayn wax cawra iyo cawradii banays haddii laysku hayo waa dhib. Marka wuxuu leeyahay xataa yukhraja, ilaa la baxo, min ikhtilaafihim. Wa qaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari, marka alkhuruuj baalkii maxaa la yidhahdaa axwadu markuu leeyahay Saasaa dadaal badan waracnimadu. Haddaba waa in maxay la asturo, ilaa jilibka la asturo, cawrada la yidhahdo alfakhdu cawra. Laakiin waracaas warac waajiba miya mise waa warac sunno ah? Mid waajib hadday noqoto, hadda xadiidka Anasa warraba markaas. Aduu calaa kulli xaal ragna xadiidka Anas waxay uga jawaabayaan ragga yidhi waa jumhuurka ee cawradu fakhidugu waa cawra yidhi, dagaalaa lagu jira, xaalad dagaal ay ahayd. Nabigana sal allahu alay wasalam isagu yacni ikhtiyaaran uma faydin, bal inxasara, wuu faydmay, wuu faydmay, yacni maxaad maaratay, bawdada nabiga ayaa faydantay oo isaga iska faydmay, dabayl iyo wax la mid ah, yacni lixaajati alqitaal ayaa. Laakiin wuxuu lagu diiday xasara nabiy, nabigaa fayday, inkastoo riwaayaad badan ay yimaadeen oo tilmaamaya inuu faydmay. Waa faydmay nabigu, laakiin ma faydin. Yacni waa faydmay marka nabigu ma faydin. Marka inxasara thawbu can fakhidi nabiyi sala allah alay marka la yihahdo waa faydmay, marka waxaa la dhihi karaa nabigu, laakiin xasara nabi, nabigaa fayday sala allah alay. Waxaa dhici karta inuu lidaruura oo yacni maxaad maarata waxa weye dagaalka dartiis inuu u fayday ayaa dhici karta iyadana, oo daruuro ahaan in xaaje ahaan aan dhihi lahaa iyo baahi haddii loo qabo ama daruuro loo qabo in la faydi karo, haddii kalena mayana waa la dhihi karaa. Wa qaala Abu Muusa wuxuu yidhi radi allahu canhu: qada nabiyu, nabigaa daboolay sala allahu alay waslm, rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu daboolay, xiina dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan radi allahu canhu markuu soo galay. Yani maxay tahay? Markii hore nabiga sal alla u faydnayd bawdadeedu, bawdadiisba u faydnayd. Markaas Cuthmaan soo galay radi allahu canhu, markaas waa in xadiis noo imaan doona dib insha allahu tacala nooga imaan doona. Markaasuu nabigu feytay oo kitaabulmanaaqib markaan gaarno, kitaabulmanaaqib halkaasuu noogu iman doona insha allah, oo Cuthmaan radi allahu canhu uu manaaqibkiisa ku imanaya. Qada nabiyu sal allahu alay waslm rukbatayhi xiina dakhala Cuthmaan. Wa qaala Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: anzala allahu, ilahay baa dejiyey, calaa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay waxyi ku soo dejiyey, wa fakhiduhuna xaal calaa fakhidii, bawdada nabiguna sala allahu alayhi wasalam calaa fakhidii, bawdadii dusha ay ku sugan tahay. Bawdada nabiga bawdadeeda ayay dul saarayd, bawdada waa fadhinay, yani dhulkaa la fadhiyaa. Markaasaa bawdada nabigu bawdada oo Zayd ibnu Thaabit radiallahu canhu ayaa ay saaran tahay. Fahaqulat, way cuslaatay, calaya, dushayda iyay bawdada nabigu igu cuslaatay, xataa khiftu, inaan cabsado, an tarudda, inay burburto, fakhidii, bawdadeedii, yacni min hiqali lwaxyi. Waxyiga markuu soo degay marka hore caadi ayay bawdada nabiga sal la bawdada u saareed, caadi bay ahayd. Markaas haddaba waxyigii marka nabiga lagu soo dejiyey waa cuslaatay ilaa ayba ku dhowaato bawdadii inay qarxdaba oo burburtaba ay ku dhowaataba, yacni min ajli hiqali lwaxyi wey, waxyiga culayskiisa dartiis. Marka xadiidkan muxuu keenay Bukhaari? In bawdada, laakiin hadda bawdada oo maxayd maaratay waxaa weeyaan bawdada in markuu Zayd ibn Thaabit bawdadiisa ay saareed, in asturayd oo bawdada nabiga sal alla alay maradii mara ay saarayd ayay taas u egtahay, sidaas ayay u eg tahay. Isagu Bukhari wuxuu li ama oon la sheegay, isagu wuxuu taagan yahay waxyaabo oo maxayd maaratay haddaan marba shaygii aan istifsaal uusan ku imaanin oo aan la caddaynin la kala saarsaarin, waxaa maxayd maarata waxa sidiisa mujmalkiisa lagu xujaysanaha uu leeyahay. Wabili qaala xaddathana Yacquub bn Ibraahim anhu qaala xaddathana Ismaaciil ibn Culaya anhu qaala xaddathana Cabdulcaziiz ibn Suhayb saaxiibu Anas ibn Maalik weeyaane, can Anas ibn Maalikin radi allahu canhu. Cabdulcaziiz kalaa jiro isaguna Anas ka wariya, Cabdulcaziiz ibn Rufayc, laakiin axaadiistiisa yarta waa yarta kaas. Welidaa isaga kaas mar alla marka uu magaciisu yimaado waa loo abtari, Cabdulcaziiz ibn Rufayc la yidhaha, laakiin kan Cabdulcaziiz bes haddii la iska yihahdo waa Cabdulcaziiz ibn Suhayb. Marka can Anas ibn Maalikin radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slam ghazaa, wuu duulay, Khaybara, Khaybar ayuu ku duulay. Fasallaynaa, waan tukanay, cindahaa, cinda Khaybara ayaan ku tukanay, salaata alghadaati, salaaddii subax ayaan ku tukanay agteeda, bikhalasin baan ku tukanay, mugdi mugdi, marka salaad subax dhalato laakiin oo loo jeedo, laakiin ay mugdi mugdina ay tahay ayaan tukanay. Farakiba nabiyullah, nabiga Ilaahay baa koray sala allahu alayhi wasalam, Abu Dalxana waa koray, walxal ana aniguna radiifu Abi Dalxata, anigu laakiin radiifu Abi Dalxaan hayo, Abi Dalxa ayaan radiifkiisa, daabadiisa ayaan gadaal ka saarnahay faraska Abu Dalxa, nabiguna faraska fuushan yahay sala allahu alayhi wasalam. Faajraa, wuu ordisiiyey, wuu socodsiiyey nabiyullahi sala allahu alayh wasalam, faraskiisa buu socodsiiyey, fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar wadooyinkeedii dhexdeedii uu ku socodsiiyey baad leedahay. Wa ina rukbatii, jilibkaygana xaal la tamasu ay taabanayso fakhida nabiyillaah sala allahu calayhi wasalam, bowdadiisa iyadoo bowdadeedu iyadoo bowdada nabiga taabanayso sala allahu calayhi wasalam.
Uma xasara alizaara, izaarkii buu fayday. Uma xasara, qaara waxay leeyihin uma xusira alizaaru, yaa loo dabdinay dheheen meesha. Uma xusira alizaaru, izaarkii baa la fayday ay dheheen. Markaas ragna waa diiday, waxay leeyihin uma, waxaana tusinaya warkii hore oo mucallaqa ahaa oo uu yidhi uma xasara anabiyu sala allah izaarahu can fakidihi, midii oo mucallaq uu ku keenaya oo yidhi xasara nabiyu sala allah alay can fakidihi oo dhahayay, taasaa tusinaysa uu leeyahay. Marka laakiin in xasara iyaduna waa timid. Calaa kulli xaal waa war oo labada dhinac oo laga daliilsan karo. Uma xasara alizaara can fakhidi, can fakhidi iyuu ka fayday, xataa inii anduru, ilaa aan fiiriyo, ilaa bayaadi fakhidi nabiyillaah, ilaahi nabigiisa sal allahu alay wasalam bawdiisa caddaankeeda ilaa aan fiiriyo. Ragga waxay leeyihiin, ragga oo dhahayo alfakhidu cawra, Anas isha uga dhacday inuu sii daa'imina meesha kuma taallo, ee markuu arkay inuu kasii jeestay, cawrana waa ay tahay. Yacni wa ina rukbatii, jilibkaygana waxaad leedahay wa ina rukbatii. Falamaa dakhala, markuu galay alqaryata, qaryadii oo Khaybar markuu galay, qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: Allahu akbar ayuu yidhi, Allahu akbar, kharibad Khaybaru, Khaybar ayaa kharaabtay, Khaybar waa kharaabtay. Inaa anagu, sababtu maxay tahay oy la kharaabtay? Inaa anagu idaa nazalnaa, markaan soo degoonno, bisaaxati qowmin, qolo bannaankooda markaan soo degoonno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxoodii ba xumaaday. Kuwii loo digay ee digniintii qaadan waayey, kuwaas subaxoodii baa xumaaday, yacni waa laga qaalib noqonaya. Qaalaha alaaa, saddex jeer buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi wakharaja alqowmu, qowmku waa soo baxeen, ilaa acmaalihim, qowmka oo yahuudda ah oo Khaybar degana waa soo baxeen, ilaa acmaalihim, shaqooyinkooda u soo baxeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: Muxammadun haadaa kani Muxammadun, Muxamed weeyaan ay dhaheen. Faqaala Cabdulcasiiz wuxuu yidhi wa qaala bacdu asxaabina, yani anugu asagu ma usan maqlin kelimadan, Anas kama usan maqlin, Anas hee kama maqlin isagu, laakiin rag kale ayuu ka faa'iidaystay sida Thaabit Albunaani oo kale. Iyo qaala Cabdulcasiiz wuxuu yidhi wa qaala bacdu asxaabina, yani miman rawa alxadiida can Anasin, wuxuu yidhi waalkhamiisu ay dhaheen. Qaaluu haada Muxammadun waalkhamiisu, haadaa Muxammadun, kani waa Muxamed iyo walkhamiisu, yani aljeysh almukhamas, ciidankii shanta loo qaybiyey waa Muxamed iyo ciidankii maxay shanta loo qaybiyey. Ilaa ciidanka nabiga sal alla alay wuxuu qaybi jiray shan qaybood. Qayb waxaa leeyahay muqadama, waa kuwa hore horay ugu xiga safka ugu horreeya oo dagaalka ku qaadaya. Qaybna waxaa leeyahay qalbi, qalbiga dhexday ku jiraan kuwaasi, oo yacni kuwaasina waxay samaynayaan, kuwaasay waxay yihiin madad u yihiin iyo gurmad ay yihiin kuwaas. Kuwana waxaa leeyahay maymana la yidhahdaa, midigta wixii soo dhabar jebinaya ayay maxayd maaratay. Kuwana maysara la xagga bixda iyo wixii ka imaanaya ayay difaacayaan iyaguna. Kuwana saaqa la yidhahda ama mu'akhara ayaa la yidhahda, waa kuwo gadaal. Marka aljeysh almukhamas saasaa loo jeedaa. Marka walkhamiis waxaa loo jeedaa aljeysh almukhamas, waa ciidankii shanta meelood loo qaybiyey. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen yahuudi baa dhahaya alla waa Muxamed iyo ciidankii shanta loo qaybiyey. Qaala Cabdulcasiiz wa qaala bacdu asxaabina walkhamiisu, yacni aljeysh ayuu ula jeedaa. Qaalu fa asabnahaa, Khaybar waa asiibnay, canwatan, qasab xoog ayaan ku qabsanay wey. Ee maaha yani maxaad maarata sulxi ma ahayn, sulx ma ahayn, laakiin qaar qayb ayada ka mid inay sulxi ahayd iyo insha Allah ghazawaadka haddaan gaarna ugu tegi doona. Fa asabnaa, waan asibnay, canwatan, fa jumica sabyu, sabyigii baa lasoo kulmiyey, wixii lasoo qafaashay oo dad ah. Fa jaaa Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi ayaa yimid. Faqaala yaa nabiy Allah acdinii jaariyatan min asabyi, acdinii isii buu yidhi, jaariyatan addoon isii, jaariya min asabyi oo dadka lasoo qafaashay ka mid ah, addoon dadkan lasoo qafaashay hal addoon oo ka mida isii buu yidhi. Waxaan kaa rabaa inaad addoon isiiso oo dadkan lasoo qafaashay ka mid ah. Waayahay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa, qaala wuxuu yidhi idhab tag, fakhud qaad jaariyatan, orodoo waxaad yeelaysa. Yacni maxay tahay? Nabigaa wuxuu rabaa, nabigu muxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, xaq wuxuu u lahaa markii qaniimo lasoo qaniimaysto, wuxuu xaq u leeyahay sala allahu alayh wasalama alsafiyu min almaqnam, alsafiyu ka la doortoo la xushay oo min almaqnami, oo shayga alqaanimays ka mid ah, xulka shayga ah, nabiga xaq u leh sala allahu alayh wasalam, xaqiisay ahayd oo yacni qaniimada kale oo dadka kale la sameeya ay dheer tahay. Markaasuu wixii uu doono, laakiin hadduu rabana waa qaadanaya nabigu, hadduu rabana ma qaadanaynin. Marka tii uu nabigu wuxuu yidhi qaado, tii anigu aan lahaa Oo asafiya min alqanamti qaado, khud jaariyata. Fa akhada, markaas wuxuu qaatay Safiyata bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay ayuu qaatay Dixya. Fa jaءa rajulun baa u yimid ila nebi u yimid sal alla alay slam, faqala wuxuu: yaa nabiy Allah, acdayta Dixyata, Dixya waxaad siisay Safiyata bintu Xuyayin baad siisay, sayidata Quraydata ahayd, Banu Qurayda sayidadoodii, wanadiir iyo Banu Nadiir sayidadooda ahayd, reer Banu Nadiir yahuudan iyo yahuudda Banu Qurayda oo dhan sayidadoodii iyada ayaad ahayd. Marka ha siinine ka celi buu yidhi ninkaas. Yacni maxay tahay? Iyada ayaa maxaad maarata labadaba iyada ayaa reer, iyada ayaa sayid u ahayd, saa darteedii ha siinine, iyadaa sayidatu Bani Nadiir iyo sayidatu Bani Qurayda iyada ah. Marka saa darteed saasaa siisay, ogow buu yidhi. Laa tasluxu, mana suu banaanayso, ilaa lak, cidaan adiga ahayna uma cuntamayso. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal alla alay waslam: udcuuhu, u yeedha Dixya, bihaa macahaa, la jirkeeda xaalo u yahay, labadoodaba isla yimaadaan. Fa jaءa bihaa, waa keenay. Falamaa nadara ilayha, markuu fiiriyey annabiyu sal alla alay waslam, qala wuxuu yidhi: khud jaariyatan min asabyi hayraha, khud jaariyatan, jaariye qaado, addoon qaado, jaariyadoo min asabyi qafaalka ka mid a, hayrahaa, jaariyadoo hayrahaa iyada hayrkeed, tan midaan ahayn ka qaado iyo ka xulo, tan mid aan ahayn ka qaado tan. Lianna nabiga sal allahu alay wasalam inkastuu siiyey isaga oo yidhi mid ka qaado, haddana midda ugu quruxda badan ma uusan siin, lianna wuxuu ka cabsayba nabiga sal alla alay in saxaabta qalbiga wax isaga qaadaan, midda se maxayd u qaadana, ninkan se u qaadanaya, saan u qaatay, xoogaa ay isu xumaadaan dhexdooda buu ka bixiyey sal markaas wuxuu ugu bedelay sida Saxiix Muslim ku timid. Hadda muxuu yidhi? Khud jaariyatan hayraha. Laakiin Saxiix Muslimka sabcata ar'usin, toddoba madax, toddoba addoon ayuu siiyey nabiga uga gaday. Gadasho maahane oo milka hadde maba ugu dhicintane, laakiin waxa weeyaan yani bedel ahaan way, waa bedel ahaan, waa loogu bedelay si asaguna u qanco, si asaguna oo u qanco, saxaabta kalena ay u qancaan. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi faactaqahaa. Falama nadara ilayha annabiyu sal alla alay qala wuxuu yidhi: khud jaariyata min asabyi hayraha. Qaala faactaqaha, wuu xirey annabiyu sal alla alay waslam, watazawajaha, waa guursaday. Faqaala lahu Haabitun, Haabit Albunaani baa wuxuu ku yidhi Cabdilcasiiskii, maya, astaqfir, waxa dheh Anas dheh. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Anaskii Haabitun, Haabit Albunaani wuxuu yidhi: yaa Abaa Xamsa, Abu Xamsow, ma asdaqaha, muxuu mahar u siiyey markii Safiya bintu Xuya nabigu guursaday? Muxuu mahar uga dhigay? Qaala wuxuu nafsaha, nafteedu mahar uga dhigay, wuu xoreeyey. Actaqaha watazawajaha, waa xoreeyey waana guursaday. Xataa idaa kaana biariiq, jidkii marka uu marayo nabigu sal jahazatha, yani wa ilaa istibraa'a laga raba, addoonay ahayd mugta, addoonnimay ku timid, waa la soo qafaashay. Addoontana goormaa maxaad maaratay oo ninka oo yeesha oo xataa hadduu addoonnimo ugu tegayo ama hadduu guursanayo goormo u galmoon karaa? Waa markii bacda alistibraa, walistibraa'una bixaydatin wey, hal xayd bas, markaasay daahiray noqotay. Yacni bahalkii maxaa la yidhahdaa, waa bahalkii istibriya u dhammaaday, istibri way qaadatay bas. Markay mustabraa ay noqotay haddaba, xataa idaa kaana biariiq jahazatha, waxaa qabanqaabiyey iyadii oo diyaariyey lahu nabigu waxaa u diyaariyey Ummu Sulaymin radia allahu canha. Ummu Sulaym oo ciidanka la socotay, Anas ibnu Maalik hooyadii ah, ayaa usoo, yani maxaa la yidhaha, waa u soo aroosiday, way u soo habaysay. Intay soo habaysay, fa ahdadhaa, way gelbisay, iyadii bay gelbisay, lahu nabiga u soo gelbisay, min alleyli, habeenkii ayay u soo gelbisay. Fa asbaxa nabiyu, nabiga sala allahu alay waslm ayaa wababarisay caruusan xaalo iyo ku aroos ah. Faqaala wuxuu yidhi markaas nabigu wuxuu yidhi: man kaana cindahu, qofka agtiisa u yahay shay-un shay, falyaji bihi, hala yimaado. Qofkii wax ilaa culimatu cursiga loo baahan yahay, safarna waa lagu jiraa, qof walba wuxuu hayo ha keeno ayuu yidhi. Man kaana cindahu shayun, qofka shay agtiisa u ahaaday, falyaji bihi, hala yimaado. Wabasada, waa fidiyey, nidacan, maqaar ayuu fidiyey. Fajacala rajulinku wuxuu bilaabay yajiu inuu keeni bitamri, ninaa timir keenaya. Wajacala rajulu yajiiu bisamni, ninaa xoogaa subaga keenaya. Qaala wuxuu axsabuhu qad dakara sawiiq, sawiiq inuu sheegayna waanu malaynaya. Qaala wuxuu yidhi: faxaasuu, waa isku dareen, isku qoosheen, bimacnaa khaladuu bacdahum bibacdi, xaysan, isku dardar ayay ka sameeyeen, waa isku qooshay. Markaas maxaa la yidhaha? Xaysa la yidhaha markii la isku dardaro, markii la isku waa timirtii iyo maxaa la yidhahdaa iyo samnigii oo subagii ah iyo sawiiqii marka la isku daro. Fa kaanat waliimata rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, weliimadii nabiga ayayna ahayd sala allahu alayhi wasalam. Atamr, laakiin khaliidka hadda waxaa ka maqan, muxuu yidhi hadda waxay atamru wasamnu wasawiiq, laakiin sawiiqa bedelkiisana badana waxaa badan aqid in la geliyo, caanaha la qalajiyey, aqid oo caanaha la qalajiyey ah. Markaasaa Sawiiq haddana in afar looga dhigo iyo in aqadka la saaro, sawiiqi wuxuu isku yahay mar walbaba khaliid ayuu isku yahay. Marka waa saas wey. Marka laakiin afarta haddii laisku darana waa khaliid, haddii sawiiqa laga daayana waa khaliid, mar walba khaliid waa uu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.